رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu idin siiyo cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu dhammaanteen ina wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan u sheegayaa, wallaahi thuma wallaahi, dar Ilaahay ayaan idinku jeclahay. Waxaa daliil u ah, ilaan qofka markuu sheeganayo jacayl oo haddana uu leeyahay dar Alle ayaan idinku jeclaaday, waa in loo helaa caddayn ama markhaati. Horaa waxaa loo yidhi calaamatulmatar hee fi saxaab. Marka uu roobka soo di'i rabo waxaa lagu gartaa daruurtii oo soo godlanta iyo saxansaxo iyo neecaaw aad u macaan ama aad u qurux badan. Haddaba jacaylka dar Ilaahay aan idin sheegayo waxaa caddayn u ah mar kasta oo video aan soo dhigayo in aan idin duceeyo. Ducadaasi kal iyo laab ayay iga tahay, cid idhaarsanaysa ma laha. Waxaan idinku duceeyeyna waxa weeyaan dar Alle ka soko, waxaan idinku duceeyey horumar kastoo ani aan gaaro, tallaabo kaste aan horay ugu dhaqaaqo, Alle ka sokow adinka ayaa sabab u ah. Maxaa yeelay yuutubaro badan iga horeeyey ayaad intaad i gaarsiiseen misna aad i dhaafsiiseen. Ilaahay xamdigiisa ayay ku dhacday, bacdallaahi adinka xamdigiina ayay ku dhacday, oo waan idinkaga mahad naqayaa. Sidaas daraaddeeda ayaan dar Alle mar kasta aan idinku soo duceeyaa, oo saddex shay ugu muhiimsan ayaan rag iyo dumar, dal iyo dibad dadka jooga, yar iyo weyn aan ugu duceeyaa. Ilaahay waxaan baryayaa ducadeyda in uu idin dhaliyo akhyaarta ku xiran Sheekh Riimi Channel. Intaasi waa inta cawada iga soo go'day in aan ma garanaysaa wixii qalbigayga ku jiro aan idinla qaybsado, adinkana aad ila qaybsataan. Horumar kastoo aan gaaro, Alla ka sokow in aad i gaarsiiseen adinka. Dadka igu xiran meeshay rabaan ha joogaan, cidday rabaan ha ahaadaan, iyo da'day doonaan ha jiraane, waad mahadsantihiin. 1001 jeer waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waan idinku faanaa, waan idinku faraxsanahay. Mar kale haddaan ku celiyo, haddii horumar kastoo ani aan gaaro, bacdallaahi adinka sababkiina ayay ku dhacday, idinma abaaldhacayo insha Allah. Mar kastana waan caddaynayaa in aad adinka kor aad ii qaadeen, aniga oo weliba joogo Soomaaliya, haddana weliba joogo gobol, in aad heerkan aad i gaarsiisaan aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay xitaa camera wax kuma duuba aniga, mobile iska easy ayaan wax ku duubaa. Waad fahanteena u malaynayaa. Mararka qaar sidaad idinka aad maqashaan xabado dhacayaan ayaan magaranaysaye aan soo duubaa. Sidaad u ogsoon tihiin, xafiis ii gaar ahna ma lihi oo aad u sharxan. Haddii aan meelaha aan isaga soo duubo ay idin qancin waayaan, inkastoo aan ku dadaalo in aan fadhiisto amaba aan idin soo duubo video idin qanciya xagga quruxda, inkastoo aan ku dadaalo, laakiin ii sheeg adiga, ii cudurdaara meelyow adinka aydan jecleen amaba qaabab adinka aydan jecleen haddaan wax u duubayo, igaga raalli ahaada, waan idinkaga cudur daaranayaa. Ii sheeg adiga, xafiis ama qol ii gaar ah ma lihi oo sharxan. Badanaa waad aragteen, haddii habeen aan soo duubayo waa mugdi, badanaa maalin ayaan soo duubaa, marba meel ayaan iska joogaa, waad ogsoon tihiin. Marka ii cudurdaara insha Allah, waayo sida hadda aan sheegayo kamera oo kale iyo xafiis oo kale oo sharaxan aan magaranaysaay aan samaysto, leerar qurux badan aan ku xiro, mar un baan gaari doonaa biidni illaahi alkariim. Waayo canjeero waxaa la yidhi sida ay u kala horeyso ayaa loo qaadaa. Haddaba caawa waxaan idin hayaa sir, maadaama aan aad aan idin jeclahay, waxyaalo faa'iide idin ah aan soo gudbiyo, anigana aan ku dadaalo in aan wax idin anfaco, idin qanciyo, aan idin soo gudbiyo. Caawada sir ayaan idin hayaa. Sirtaasna waxaan u hayaa hooyo iyo aabbo, labada qof ee isqaba, awlaadda raba inay iska dhalaan ayaan sir aan u hayaa awlaaddooda ay ku noqonayso ahlu janno, ama haddaan si kale aan u dhaho Saciid. Ileen qof kasta marka uu ku jiro uurka hooyadiisa ama caloosha hooyadiisa ayaa loo qoraa janno iyo naar meesha uu ka galayo. Sidaas daraaddeeda waxaan kuu soo gudbinayaa sir canuga calooshaada ku beermaya, hooyo amaba aabbow, canuga manidaada laga beeraayo in uusan noqonin shaqi ama mid dhurdarsaday amaba mid nasiib darsaday, ama haddaan si kale u dhaho mid ahlu naar ah, si uusan u noqonin. Waxaan kuu soo gudbinayaa sir hooyoy canuga calooshaada lagu beeraayo oo Ilaahay uu ku beeraayo, iyo aabbow canuga manidaada laga beeraayo si uu u noqdo Saciid ama ahlu janno ayaan kuu soo gudbinayaa. Dhegtaada si fiican u fur, waxaan kuu soo gudbiyana ku dheg kuna dadaal, natiijadeedana waad gaari doontaa. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, fadlan ma aha amar, subscribe noo saar, gambaylkana furo, barnaamijyada aan soo wadno dadku ugu horeysa aad u noqoto. Haddii dadka aan jecelnahay hore noola joogay aad ka mid tahayna, liketa sidii roobka inooga yeel biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaad iga sugtaan waa sirta aan cawado idiin soo gudbinayo oo ah awlaaddeena sidii ay ku noqon lahayn ahlu janno oo Ilaahay naarta uu yacni uga dheerayn lahaa, uu ugu gelin lahaa jannada insha Allah. Waa dikri. Dikrigaasna adiga labada qofood ayaa laga rabaa in ay ku dhawaaqaan iyagoo niyaddooda soo xaadirinaya, misna niyaddooda gelinaya in Allah subxaanahu wa tacaala awlaadda calooshooda ku beermayso in ay ahaadaan kuwo ahlu janno ah insha Allah. Dikrigaasi waxa weeyaan, marka hore waa xadiid nebi. Badanaaba anaga waxaan sheegno waa qaala Allahu iyo qaala rasuul. Xadiid nebi oo weliba saxiix ah ayaan idin soo gudbinayaa. Dikrigaas waxa weeyaan, waad la yaabaysaa, waad kasaysaa, waad la yaabaysaa, waayo waad garanaysay, laakiin uma aad garanaynin in sir weyn ay tahay qofkii dikrigaas ku dhawaaqo awlaaddiisa inaysan ahlu naar noqonaynin. Waad la yaabaysaa.
Haddii markii hore marna aad dhehaysay, marna aad ka tegaysay, laakiin hadda kabacdi ma ka tegi doontid inshaa Allah. Markaas kabacdi Ilaahay calooshaada wixii uu ku beero ahlu janno ayay noqonayaan. Hayhaata ayay ka tahay Alla dikrigiisa wax lagu bilowday amaba ku beermeen in ay naar galaan, habarteeday ka tahay. Dikriga waxa weeyaan: bismi illaah, allaahumma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Allahu akbar. Waa duco la wada yaqaano, Xisnulmuslimka ayay ku qoran tahay, Bukhaari iyo Muslim ayaana wariyey. Waxaana la yidhaahdaa adducaa'u qabla ityaani azawja. Ducada haddaan mar kale ku celiyo: bismi illaahi, allaahumma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana ma rasaqtana. Oo macnaheed loola jeedo hawshan anaga aan bilaabayno magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Magaca Alle wax lagu bilaabay miyaad rabtaa in ay ma garanaysaa naar aadaan? Waa maya. Allaahumma Allahayow, jannibnaa naga dheeray, ashaytaana shaytaan naga dheeray, aniga iyo zawjadayda shaydaan naga dheeray. Ama gabadhaa dhehayso ama wiilkaa dhahayo ama labadoodaba way wada dhahayaan. Wajannibi shaytaana, shaydaankana Allow ka dheeray, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsaaqayso ama waxaad nagu arsaaqday oo awlaad ah shaydaankana ka dheeray. Fiiri marka, dikri Ilaahay ayaad ku bilowday, magac Alle ayaad ku bilowday oo waad ducaysatay, Ilaahay kuma dayacayo. Marka canug dikriga Ilaahay ku caloolgalena inuu naar galo waa habeenkii xalay ahay oo tegay. Walaalayaal, ducadaani ha moogaanina, waayo mararka qaar lama xasuusto amaba meelahaas oo kale marka la joogo xasuusteeda ayaaba aad iyo aad u yar. Intaas ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, oo waxaan ugu talagalay ma aha, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena Alle xaggiisay ka ahaadeen oo ajar Allah naga siiyo. Ballanteena waa like. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.